Ne waxaa ma garanay bay gu dhahdeene, waan dhacaynaa gaadhiga. Waxaan ku uhi dee gaadhigan qolo arabaa leh, haddaad arab u badheedhaysaanna waa halkeeda, aniguna nin habaryoonisaane, haddaad anigii doonaysaanna waa war. Waxay gu dhahdeen gaadhiga taayir baa furan. Taayirkii furnaayen soo degayn eegayey, ensaa ugu forarsaday, baaskooladay cabeeyeen oo dhafoorkayga haysatuma ku war helay. Markaan ku uri siday waxu jiraanna, waxay gu dhahdeen waan kuu badheedhno, gaadhiga waanu dhacaynaa, sababtaad ku dhacaysaan maxay tahay? Markaan ku waxay gu dhahdeen ilmo xarbi baa dhaxalkayga haystaa, ku xumaynaan ku xumaynayna iyaga.
Nimankan gaadhiga kaa karaystay inay hubsiteen in kale, wax dareena oo aad ka qaadatay muddadii aad soo waday miyay jirtay?
Gaadhiga dhacayna waa ninkaa oo la yidhaahdo Yaasiin Shiine Faarax Xarbi, oo ina ilmo xarbi adeeru yihiin. Ninkaa wey ninka gaadhiga dhacay. Marnaba dee ismaan lahayn qofaad gaadhigii ka karayso rakaab kuwaaba gaadhigaagii dhacay ama damac kaa gelaya, wax dareen xaggaa kamaan qaadin.
Daawadayaal, saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaad ku arkaysaan gaadhi lagu dhacay deegaanka Ceel Afweyn meel u dhow. Gaadhigaasoo ahaa gaadhi Laangaruusala. Barbarkayga waxaa taagan darawalkii gaadhigaasi waday. Bal gaadhiga sida loo dhacay, cidda dhacday iyo qaabka wax u dhaceen oo la sheegay in baaskoolad lagu qabto gaadhiga laga dejiyey ayaanu ka waraysan doonaa. Magaciisa ayaan weydiin doonaa iyo dhacdadu siday u dhacday, goortii ay dhacday. Soo dhowo walaal marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawey walaalo. Dhacdadaasina waa dhacdo dhacday. Gaadhigana waxaa lagu dhacay Ceelafweyn iyo Kalshiikh dhexdooda. Markaa niman Hargeysana aanu ka qaaday oo gaadhiga naga karaystay ayaa dhacay gaadhiga. Marka markaan halkan ka baxnay, Hargeysaan ka baxnay, Ceelafweyn markaan marayno ay waagi noogu baryey ayaanu Ceelafweyn ka baxnay subaxii 6dii iyo barhkii subaxnimo meelaha markay marayso. Aan halkaa meelaha aan taagannahay ayay yidhahdeen waanu kaa jiinaa, noo hor istaag. Waanu istaagay. Markaan istaagay ee cabbaar iga maqnaayeen bay soo noqdeen. Waxay igu yidhahdeen gaadhiga taayir baa furan. Taayirkii furnaayeen soo degayn eegayey, ensaa ugu forarsaday, baaskooladay cabeeyeen oo dhafoorkayga haysatuma ku war helay. Markaan ku uri siday waxu jiraanna, waxay gu dhahdeen waan kuu badheedhno, gaadhiga waanu dhacaynaa, sababtaad ku dhacaysaan maxay tahay? Markaan ku waxay gu dhahdeen ilmo xarbi baa dhaxalkayga haystaa, ku xumaynaan ku xumaynayna iyaga ayaanu gaadhigan u dhacayna, war gaadhigiina ilmo xarbi u doonta. Annagu markaan ilmo xarbi baa nabaa ku uri, aniga gaadhaad iga karaysateen, dee shaqaynu isku soo raacnay innagu. Ne waxaa ma garanay bay gu dhahdeene, waan dhacaynaa gaadhiga. Waxaan ku uri dee gaadhigan qolo arabaa leh, haddaad arab u badheedhaysaanna waa halkeeda, aniguna nin habaryoonisaane, haddaad anigii doonaysaanna waa warcad. Sidaa markaan ku uri xabad bay iga durrideen, waan uga degay gaadhigii, sidii bay ku kaxaysteen.
Marka meesha ay kugu dhaceen, waxaa sheegtay subaxnimo hore inuu hawshani dhacday oo baaskoolada lagu qabtay, dadkii kusoo karaystan ay ku dhaceen meesha. Markaa cidi kamaag dhaweyn miya?
Haa walaal, geergo-an bay ahayd. Meel Ceelafweyn 10 kilomitir u jirta ahayd oo Ceelafweyn iyo Kalshiikh u dhexaysa oo cidlaa, hayjad cidlaa weeyaan.
Waayi, nimankan gaadhiga kaa karaystay inay hubsiteen in kale, wax dareena oo aad ka qaadatay muddadii aad soo waday miyay jirtay?
May, dee horta qof dee aad ku karaysto gaadhigaad ka karayso, dee intaasoo sanaan soo shaqaynno dad qaadinay baabuurtana laga karaysanayay. Marnaba dee ismaan lahayn qof aad gaadhigii ka karayso rakaab kuwaaba gaadhigaagii dhacay ama damac kaa gelaya, wax dareen xaggaa kamaan qaadin. Halkaa marka aan maraynayno dee waata dhacdadan dhacday.
Waayi, markii ay gaadhigii kaa dejiyeen ee aad waddadii istaagtay, falka ay sameeyeen maxay tahay? Dib kumay soo eegin, ma iska tegeen?
Haddame markii gaadhiga ay iga dejiyeen, ay gaadhigii fuuleen, ay dee xabadda igu rideen, ay gaadhiga kaxaysteen, dib igumay soo noqon. Halkii baan ka soo lugeeyey. Ceelafweyn markaan kusoo dhawaabo gaadhi bas soo maray, gaadhigii baa soo qaaday oon Burcan sidii ku yimid.
Waayi, xogtii haddii aad ka daba tagtay gaadhigii xaggee ayay la tegeen?
Wallaahi xogtii dee markaan ka daba tagnay meel ay la tegeen waan garan weynaa annaga. Markii dambe waxaa shalay tolaan loo soo sheegay in gaadhiga Ceergaabo la keeno, Ceergaabo laga soo kaxaynayo, Burco la keenayo, kadibna Hargeysa lasoo dhaadhicinaya gaadhiga.
Ciidamada ammaanka ma la wadaagteen gaadhigaas laydinka dhacay, qoladii idin karaystay idinka dhacday?
Haa walaal, waa lala wadaagay. Markaan inankii aanu saaxiibka inaan wada shaqaysanay, mulkiilaha gaadhiga aan la soo hadlay, isla markiiba uu ka howlgalay. Aniga lafteeda waan ka howlgalay. Taliyaha qaybta Ceergaaba la soo hadlay, warbixinta gaadhigii, lambarkii gaadhigaba waan siiyey si ay wax u dhaceen. Hawshaan booliiska waan la wadaagnay. Gaadhiga dhacayna waa ninkaa oo la yidhaahdo Yaasiin Shiine Faarax Xarbi, oo ina ilmo xarbi adeeru yihiin. Ninkaa wey ninka gaadhiga dhacay, sawirkiisu halkaa idiiga muuqdo aan soo dhigay.
Waaye, dhacdada aad noo sheegtay ee uu kuu sheegay waa dhacdo cusub.
Ilmo xarbi oo adeeradaya buu ihi ayaa dhaxalkaygii nagu haystaa, ku xumaynaan iyaga ku xumaynayan gaadhigiina u dhacayaa, waanaan idii badheeday. Markuu intaa igu waxaan ku no gaadhigaa dee arab baale, aniguna nin habaryoonisaanay, haddaad dee labadayda qabiilnood Aad sidooda noo doonaysana waa halkeeda, annagu dhaxalkaa garan mayno. Haddii kalena dee waxaad ka faa'iida waynu wada arki doonaa, kaxaysaan kuri. Markaa waan uga degay gaadhiga anigu.
Markii aad la xidhiidheen eheladiisii oo noqonaya dee ilmo Xarbi oo adeeradiiya, maxaa aad jawaab ka hesheen in dhacdadan idinku sameeyey wiilkan adeerka wiil?
Cid ilaa iminkada aynu hadlayna, cid xagga qoyskiisa oo nala soo hadashay ama arrinkaa nooga soo jawaabta wax warbixina kama hayno. Weli cid juuq noo soo tidhi ma hayno.
Waayo, ugu dambayn waxaad ka codsanaysaa? Waddanka sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta, dowladda iyo xukuumadda iyo ciidanka maxaad ka codsanaysaa?
Horta sharciga in aan gaadhsiino, laamaha ammaanka waan la socodsiinay arrinka. Hadda haddii sharcigu shaqayn waayo, qof waliba sharciga gacantiisa ku qaadanaya. Waxaanu annaga gacanteeda ku fushinaan leenahay. Haddii sidaa wanaagsana sharciga aan u sugayna naloola dhaqmi waayo, annaga gacanteeda ku fushina sharciga.